Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon aalaaba uga hadalno arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka. Maanta waxaan ku falanqey doonaa arrimaha dhinaca caalamka iyo waxyaabihii ugu dambeeyey, waxaana intiisa ugu badan barnaamijka uga hadli doonaa xaaladaha shirka Jaamacadda Carabta ee waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ka bilowday iyo weliba xaaladda waddanka Turkiga, doorashada mar kale la gelayo iyo natiijada kasoo bixi karta iyo weliba rajada Erdogan halka ay tahay. Barnaamijka waxaa falanqeynaya oo qadka Skype-ka si toosa ugu jira Injineer Axmed Warsame Abdidoon oo ah ustaad dhinaca waxbarashada in badan wax ka bara, aqoon-yahan Soomaaliyeedna ah, in badanna la socda arrimaha caalamka ee shirarkan hadda soconaya. Injineer, soo dhawow.
Aad iyo aad aad mahadsantaa, Maxamed Salaad, waa ku salaamaya adiga iyo bahdiina Kalsan TV.
Aad ayaan kaaga mahad celinaya waktigaaga, injineere. Waad la socotaa shirka Jaamacadda Carabta waxa uu ka furmay waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Shirkan aad ayuu uga xiise iyo xamaasad badan yahay shirarkii hore ee Jaamacadda Carabta iskugu imaanayeen xilliyadii lasoo dhaafay. Si aad ah waxaa sanadkan u hareynaya Bashaar al Asad. Bal arrintaas iyo halka la kala marayo iyo sida uga qayb galay Bishaar uu ku yimid Boqortooyada Sacuudi Carabiya.
Waa mahadsantaa mar kale, Maxamed Salaad. Runtii Bashaar al Asad waxaa muuqata in 12 sano oo uu dabadyaal ka ahaa arrimaha Jaamacadda Carabta. Waxaan rabaa inaan daawadayaasha xusuusiyo, ma aha dalkii ugu horreeya Carbeed ee laga saaro Jaamacadda Carabta Syria ma aha. Waxaa ka horreysay hadda ka hor in waddanka Masaarida laga saaray kadib markii madaxweynihii berigaas ka talinayay, waa Anwar Saadaade, oo mar uunu ka soo muuqday magaalada Tel Aviv isagoo duulimaad qarsoodiya ku tegey. Taasuna waxay keentay in waddanka Masaarida laga saaro, in laga qaado xataa xaruntii Jaamacadda Carabta oo Tunis la geeyo, in ma garanaysaa la faquuqo Masaaridii in muddaaba. Taasoo kale ayaa ku dhacday Bashaar al Asad kadib markii kacdoonkii Carbeed xagaagii ama gugii la dhihi jiray gugii Carabta oo ka bilowda waddanka Tunisia oo dabeetana u soo wareegay xagga iyo Syria. Taas waxay keentay Syria dagaal sokeeyo aad iyo aad u ba'an inuu ka dhacay. Oo haddaan waxay taariikhda dib ugu noqono sida ay ku timid in meesha laga saaro, inuu si arxan darro ah Bashaar al Asad u xasuuqa shacabkiisii. Balse asagu wuxuu kaga duwanaa madaxdii kale ee Carbeed, gurmad ayuu wuxuu ka helay waddanka Ruushka, waddanka Iiraan iyo kooxda loo yaqaano Xisbullah ee reer Libnaan ayaa gurmad saddex geesooda usoo dirtay. Taas ayaana keenta horta inuu xukunkii ku nagaado. Marka sida hadda loogu soo celiyo meesha, waxaa muuqata Carabtii inay sii kala fogaatay, ay arkeen waddamadii Khaliijka ee waxa kan markii horeba dabada ka riixayay inay xukunada bedelaan waddamada Carbeed qaarkood kadib markii Saddam Xuseen meesha laga saaray. Waayo waxay maanta arkeen in uun Carabu sii kala fogaata maahee inaanay wax xal ah ka gaaraynin. Taas ayaa keentay isbeddelka fikirka oo ay bilowday waddanka Imaaraadka Carabta, la qalqaaliyey in Syria lala hadlo, in Bashaar Asad lala hadlo, maadaama uu noqday ninaan dee meesha le Carabtu waxay ku maamaadaa gacantaadan goyn karin waa la dhunkadaa. Mahmaahdii ayaa muuqata inay ka dhabeeyeen oo Bashaar Asad hadday meesha ka saari waayeen ay qasab noqoto inay soo xareeyaan. Saas ayuuna kaga soo qayb galay shirkii 32aad ee Jaamacatul Carab oo ay ilaa iyo 22 dal ku bahooween, Maxamed.
Waa tahay. Markaad eegtid shirkan Jaamacadda Carabta, marar badan way isku imaanayeen, shirar wa ay yeelanayeen, laakiin Bashaar al Asad, sida la ogsoon yahay, dowladda Maraykanka iyo Bashaar meesha ay kala joogeen, dagaalkii lagu qaaday, duqeymihii loo geystay, in badan in la isku dayay in la dilo, iyo in uu Jaamacadda Carabta oo shirkooda uu ka dhacayo Boqortooyada Sacuudi Arabia oo la ogsoon yahay In amniga boqortooyada Sacuudi Arabiga ay gacanta weli ku hayaan ciidamada Maraykanka. Sidee arrintaas isku qabatay?
Runtii waddamada reer galbeedka, khaasatan Maraykanka oo weliba ciidamo ay ka joogaan gudaha Syria, aad bay uga carootay in maaragtay Bashaar Al Asad lasoo dhoweeyo, in Jaamacadda Carabta lagu soo celiyo. Waxaasoo dhan Maraykanku waa diidan yahay. Maraykanku sidiisana xukuumadaha uu rido, inta badan xukuumadaha wuu ridaa hadduu si kale uga caal waayo oo awaamiirta u sheega ay socodsiin waayaan, colaadooda ay ku badato, waxa weeye waa la burburiyaa. Marka la burburiyona Maraykanku dhaqan uma laha siyaasiya, dhaqan siyaasiya uma laha dalkaa burburi oo burburiyey inuu dib u dhiso, balse in muddaa baa lagu hayaa halkaa qoortaa cagta laga saaro, halkaasuu mataqaan lagu hayaa ilaa iyo uu wax uun maaragtay isaga ou sida uu rabo ah ay meeshaas uga soo baxaan. Laakiin waddamada muslimiinta ah inta badan dhibaato weyn buu kala kulmaa Maraykanku. Taas ayaana keentay inuu arrintan ka caroodo. Carabtu hadda waxaa dhaqdhaqaaqa Carabta hadda xilligan la joogaahi waa waddanka Sacuudiga, Imaaraadka, waddamadii Khaliijka ee waddamada yaryar ahaan jiray berigii hore, oo hadda haddaad eegto waddanka hadda Imaaraadka oo kale oo waddamada ugu firfircoon Khaliijka ka mid ah, waxa weeye 70-yadiibu xorriyadda qaatay, dhowr iyo 70kiibu xorriyadda qaatay. Waddan isaga gebigiisa aan in badan jirin buu ahaa marka, ama uu yahayba aan idhaahde. Marka waxay arkeen in aan reer galbeedku xataa khaasatan Maraykanku uunu wanaag u haynin, kadib markii Joe Biden oo madaxweynaha hadda jooga ah oo runtii si aad ah u aflagaadeeyey dhaxal sugaha Sacuudiga, oo uu yidhi mataqaanaa tallaabo adag baan ka qaadaya, isagoo ugu hanjabaya arrintii Jamaal Khashoggi, dilkii lagu dilay magaalada Istanbul. Waxyaabahaasoo dhan waxay tuseen in aanu Maraykanku ahayn saaxiib joogto ah oo laysku hadlayn karo, oo uu yahay waddan hadba siyaasaddiisa bedelaya. Amaba Joe Bidenkii ka horreeyey Donald Trump wuxuu dunida u sheegaya inuu baado lacag baada ka qaado Sacuudiga, oo saqda dhexe intuu telefoon u diraa u yidhahda intaa soo shuba. Marka waxyaabahaasoo dhan waxay noqdeen waxyaabo maaragtay arrimo waxay noqdeen taabtay maaragtay lafaha ka taabtay dadnimadooda waddamada Khaliijka, khaasatan waddanka Sacuudiga. Taa ayaa ku yaqiinsadeen inay hadda ay lama huraan tahay wixii ay beri hore kala didiyeen in dib laysugu soo celiyo. Taasna waxaad malaysaa sideeda badan way ku guulaysteen inay maaragtay Bashaar Al Asad soo xareeyaan, in Yeman arrinteedii la xalliyo, in mataqaanaa Libnaan oo iyaduna arrin in badan ka taagan tahay madaxweyne la dooran kari waayey, Michel Aoun wax ka dambeeye la dooran kari lahaa in muddo aba oo loo xayiran yahay, waddankiina hore u socon kari laayahay. Markaad eegto arrimaha Libiya oo sidaad la socota xataa Maraykanku uu lug weyn ku leeyahay. Ninkan hadda Baqaasi lagu hayo ee generaalka fallaagada ah waxa weeye Maraykanka ayuu deganaa in badan. Weliba waxaa la yidhahdaa meesha uu deganaa iyo sirdoonka Maraykanka way iska soo horjeedeen. Nin marka wuxuu ahaa lasoo abaabulo meesha la keenay, ilaa haddana in dowlad macno leh Libiya loo dhiso laga wadi kara la'yahay, hadduusan taageero haysanna saas ma ahaadeen. Marka waxaad u malaysaa Carabtii in waxyaabo badan u iftiimeen.
Waa tahay, laakiin waa tahay dhinaca Sacuudiga iyo qorshahooda iyo sida arrintan ay uga timid waa usoo noqon doonaa, laakiin Bashaar Al Asad sidee ayuu ku aaminay Sacuudi Arabia oo ay ugu suurto gashay in Sacuudiga uu safarkaasi ku tago?
Runtii waxaan waa wax laga shaqeeyey. Waxaan ku xasuusinayaa arrintaas Bashaar Al Asad waxaa ka horreysay heshiis Iiraan iyo Sacuudigu ay gaareen, waana furaha ugu horreeyey ee dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee hadda bariga dhexe ka socda ee maaragtay lagu dalaandeliyey weeye. Marka hashu waxay kasoo bilaabatay Tehraan iyo Jidda in laysu keenay, inay safaaradihii dib loo furo, in maaragtay xagga siyaasadda laga heshiiyo, in wadamada Carabta faragelinta faraha badan ee Iiraan ee weligoodba laga eed sheeganayay ay ka hadday xataa faragelin samaysa ay dhinac positive u geliso ee aanay negative noqon ee Carabta iska wada horkeenin. Marka taas ayaa waxay sahashay in maaragtay Markii Sacuudiga iyo Iiraan ay wada xaajoonayeen, dhinaca kalena wada xaajood waxaa ka socday Imaaraadka iyo maaragtay iyo Bashaar Al Asad, ama aan idhaahdo kooxda hadda Syria haysata. Runtiina xigmadda ugu weynu waxay tahay oo maanta Carab hortaalla marka aan ka eegno xagga Syria, waxa weeye sidii kooxaha ishaysta iyo aafooyinkii dagaalka uu keenay iyo barakaca baahsan oo dadka shacabka reer Syria ku dhacay sidii loo xallin lahaa, sidii loo dabdib u dhis ay u samayn lahaayeen waddamada Khaliijku, dhaqaalihii u diyaargarayn lahaayeen in wixii burburay, hantidii burburtay, guryo ha ahaato, warshado ha ahaato, in wixii dib u dhis loo sameeyo, mashruucna lala yimaado. Waxayna kow ka tahay arrimaha hadda jira loo fadhiyo. Maxamed,
Waa tahay, engineer, laakiin markaad ka eegtid Sacuudi Arabia sanado hor ka hor sida ay ahaayeen, fikirkooda halka uu taagnaa, halkii ay ka taagnaayeen Bashaar Al Asad, waddamada Carabta oo kale sida meeshay ka joogeen, dowladda Qatar oo kale iyo xiriirkooda sida uu ahaa, iyo isbeddelkan hadda socda oo Sacuudi Arabia oo u muuqdo xilligan in ay raadinayaan in ururkii Jaamacadda Carabta iyo wadamadii Islaamka ay isku soo aruuriyaan, ay isku keenaan, maxaa isbedelay?
wax badan baa isbedelay, Maxamedow. Waxaana isbeddelka ugu weyn horta sababteeda leh habdhaqanka reer galbeedku ay Carabta ula dhaqmaan. Halkaas waa mid. Midda kale, isku soo dhowaanshihii Erdogan ama ma taqaannaa tabliiqii siyaasiga ahaa ee Bariga Dhexe Erdogan uu bilaabay in wadamadii Carbeed iyo Carab keliya ma xataa Israa'iil in xiriirka dib loo soo celiyo, la hagaajiyo, danahana meel laga wada raacdo. Labadaas arrimood oo midna dhinaca Erdogana, midna dhinaca reer galbeedka oo Joe Biden oo hogaaminaya, ayaa horta fikirka dunida Islaamka guud ahaan, gaar ahaana Carabta, wax weyn ka bedelay. Waxay arkeen weliba Sacuudiga heshiis waxaa jiray ninkan hadda dhaxal sugaha ama boqorka hadda jooga aabihii uu la galay waddanka Maraykanka, madaxweyne Roosevelt, dagaalkii labaad marka uu dhammaaday. Heshiiskaas wuxuu ahaa in aanay Sacuudiga ogolaan, oo ahaa waddanka ugu batroolka badan xilligaas, lacagta Maraykanka waxaan ahayn inaan batroolka lagu gadin, Maraykankuna uu ballan qaadayo xukuumaddoodaas inaan laga taaban. Marka waxay dareemeen Sacuudigu hadda oo generationkii saddexaad oo xukunka joogo in heshiiskaas uu Maraykanku ka baxay oo uu ku gardarooday, oo maaragtay dunida horteeda ay madaxweyneyaal isxigo oo Maraykanu yidhaahdeen tillaabaa laga qaadaya Boqortooyada Sacuudiga. Sacuudigu garbahooday eegeen hadda wadamadii u soo garabkooda istaagi laha, hadday tahay Ciraaq, hadday tahay Syria, hadday tahay ma garanaysaa Libiya, hadday tahay Yeman, ayagaa burburiyey. Taas cidna shaki kama taagna. Marka siyaasaddaas qallafsan oo waxaa u soo baxday ah in Carab ayaga laysku jibsho, laysku burburiyo, in ay u baahan yihiin fikir cusub oo aanay sidaa hadda ay ku socotay aanay qarnigan soo socdo oo aysan ku socon karayn, isbeddelna loo baahan yahay. Anigu waxaan isleeyahay isbeddelkiibay ku dhiiradeen. Waxaa meesha ku jiro isagana aan marnaba la qarin karaynin marka guud ahaanba siyaasadda gobolka laga hadlayo, doorka uu ku leeyahay waddanka China. Taas lafteeda waa door aad iyo aad u ballaaran.
Waa tahay. Intaanan China iyo Russia iyo arrimahan intay ka gacantay kuleeyihiin aanan soo gaarin, waxaa jeclahay dhinaca Sacuudi Arabia iyo Maraykanka. Marka aad eegtid dowladda Maraykanka iyo Sacuudigu aad ayay iskugu dhowaayeen. Mar walba dowladda Sacuudigu waxa ay taageeraysay qorshayaasha Maraykanka u wado, ha noqoto howlgalladii iyo dagaaladii Ciraaq iyo Syria iyo meelo badan oo adduunka oo Maraykanku ka fuliyey, Afghanistan. Markaad eegtid marka hadda Maraykankii iyo Sacuudigii miyaa la dhihi karaa way kala tageen?
Haa iyo maya. Mar waa maya oo weli xiriirku waa fiican yahay oo lama kala ma taqaannaa meel aad iyo aad u khatara ma usan gaarin. Waxaana ugu wacan Maraykanka ayaa waxaa ku furan frontiyaal aad u fara badan oo aad iyo aad halis ahoo dagaal weyne ma taqaannaa keeni kara. Waxaa ka mid ah arrinta Taiwan, waxaa ka mid ah arrinta Ukraine.
Waxaa ka mid a arrinta gobolladaas Pacifica ah ka taagan, isaga laftiisa waddamada Philippine iyo China, Japan iyo marka waxaan hadda aan ka hadlaynaa waxa weeye waa geopolitical. Maraykanka geopolitically ama marka laga eego siyaasadda qariidada guud, runtii frontiyo aad u fara badan baa ku furan. Xataa European Unionka iyo iskuma fiicna, inkastoo xagga amniga ay iska mid ka godan yihiin, haddana xaggii dhaqaalihii baa laysku haystaa. Waxaa laysku haystaa waxaan maaragtay Ukraine la siinayo in faa'iidada laga wada helaa la rabaa. Meesha faa'iido badan baa laga helaa, warshadihii hubka iyo ayaa kontraadyadii ayaan si cadaalada loo qaybsan oo laysku haystaa. Marka maadaama ay ku furan yihiin furandadaas faraha badan Maraykanka, runtii kuma degdegayo in front kale bariga dhexe uga furan. Weliba bariga dhexe waa ubuc aad iyo aad maaragtay halis u ah oo markeeda horeba aan deganayn. Markaad eegto Israa'iil iyo waxay ka samaynaysa Gaza, waxay ka samaynaysa Daanta Galbeed, waddankii dhammaa Falastiin la dhihi jiro oo gebigeedaba ay laqday, farihii keliya ka soo jeedaan. Marka wuu iska ilaalinayaa maahe, marnaba Maraykanku ma aqbaleen marnaba Bashaar Al Asad inuu shirka ka qayb galo, in laga soo xareeyo dabadyaalka. Marnaba mau aqbaleen in maaragtay ay China faragelinta hadda ay gobolka ku hayso intaa leeg ay ku hayso, marnaba ma aqbaleen, laakiin waktiga ayaa aqbalsiiyey.
Waa tahay. Marka dhinaca China iyo Russia, China ma la dhihi karaa waxa ay ku guulaysatay in ay isku keento oo xulafo ay u samayso waddamadii markii hore danaha Maraykanka ku kala tegay, sida waddanka Iran iyo Sacuudi Arabia, Syria iyo Sacuudi Arabia iyo waddamadii kale ee markii hore ay ku kala tagsanaayeen? Marka qorshahaasi ma loo saari karaa in China ay ku guulaysatay, mase waxaa la dhihi karaa sida Ruushka oo kale ayaa isaguna dhinaciisa kaalin weyn ka qaatay?
China arrintaas horta guushaas sheegan karta, sababtana waan kuu sababay. Chinesku waxay markoodii hore ku guulaysteen intaan caqabadahaanu bilaaban in ay mashruuc ballaaran oo la yidhaahdo mashruuca Road and Belt, macnaha mashruuca isku xirka Asia, Africa iyo Europe. Mashruucaasi waa mashruuc ay Chinesku ugu tala galeen balaayiin dollar oo aad iyo aad u fara badana la geliyey in jido tareen la sameeyo oo isagu maalgelinayo, in highwaye la sameeyo oo Chinesku uu maalgelinayo, in dekada la abuuro, dekadahaas Chinesku ay gacanta ku dhigaan, oo weliba dekadaha ay maanta maamulasho China maaha keliya Asia iyo Africa iyo maaha Yurub, xataa Hamburg qayb badan bay ku leeyihin, dekada weyn ee Jarmalka ugu weyn qayb badan bay ku leeyihiin, dekado dhowra waxaa jira Faransiiska oo ay maamulaan. Marka in ay maaragtay maceeshadu si degdega ay meel alla meeshii loo baahda ay ku tagto. Waxaa kaloo jirta infrastructure ballaaran oo ay xagga bariga fog ee China iyo iska soo galaan Ruushka ay ka hirgeliyeen. Marka mashaariicdaasi waxay sahleen isku soo dhowaasho beec mushtar furan oo macno samaynaya oo aan ahayn mid cid u xiran. Beec mushtarku awal reer galbeedka keliya u xiraa, ayagaa waxay controlayeen Suez Canaalka, ayagaa waxay controlayeen wixii walba meelahay marayaan, China Sea ilaa hadda controlkeeda hayaan, waa meesha hadda dagaalka laysku hayo laga cabsi qaba in dagaal ka qarxo. Marka inay waxyaabahaasoo dhan dariiqyo cusuba samaystaan. Dariiqa hadda ugu dambeeya waa kan Russia iyo laysku xirayo iyo India, iyadoo la dhex marayo Azerbaijan iyo Iran. Marka waxyaabahaasu waxay sahleen kow dhiiranaan inay ka timaado xagga waddamadii madaxa lagaga taagnaa, hadday ahaan lahayn Afrikaanka, Chiniiskii lasoo dhawaysto, mashaariic iyo deymo laga qaato. Hadday ahaan lahayd xagga bariga dhexe, dhaqaalay haystaan waddamada Khaliijka, ay dhaqaalahoodii waxyaaba ay geliyaan bay heleen. Waxaad arkaysaa hadda waddankii Imaaraadka oo dekado kala maamulaya, waxaad arkaysaa Qatar oo iyadoo rabta inay batrool Afrika iyo Asia. Waxaasoo dhan waxa weeye wax tilaabadan Chinesku bilaabay ayay mataa ka soo baxday, faa'iido ka dhalatay weeye. Marka dabcan China waxa weeye waa hormoodka maantay, udub dhexaadna u ah isku socodka dhaqaalaha ee maanta socda.
Waa tahay. Sida la ogsoon yahay marka awoodaha Maraykanka iyo wadamadan hadda aan sheegnay inta ugu badan waxa ay yihiin kuwo siyaabo kala duwan mar walbaaba ay uga jirto challenges iyo in ay iska hor imaadiyo dhinaca xulafaysiga iyo wadamada la kala qaadanayo. Wixii ka dambeeyey dagaalkii Ruushka ee Ukraine waxaad u malaysaa inay in badan sii xoogeysatay oo Maraykanka wadamadii Africa oo markii hore aad u maamulayay iyo wadamadii Carabta oo gacantaba uu ku hayay, hadda China iyo Ruushka ay u dabamareeyeen oo aad ay xiriir fiican uga samaysanayaan. Marka Maraykanka dhibaato intee la eg ayay arrintaasi ku keeni kartaa marka aad eegtid mustaqbalka dambe ee siyaasadda ku aadan dhinaca dhaqaalaha iyo xiriirka wadamada iyo iskaashigii marka hore kala dhexeeya wadamadaas?
Runtii Maraykanku arrintan dhibaato weyn bay u keen, sababtoo horta hal waa in la ogaado, maantay adduunyadu xagga amniga meel khatarahay taaganta. Waxaa dhici karta in dagaal weyne lagu hobtaa u yimaado. Reer Mudug waxay yidhahdaan dagaal gondahu ka dhashaa, meel aadan filanayn buu dagaalku ka dhashaa. Maraykanku iyo reer galbeedku waxay ku soo caanamaaleen dagaalla hadday dhacaan in ay xuluufo samaystaan oo waddamada ciidan ka soo hela ah ama taageero ka soo hela ah amaba ka hela ahba mataqaanaa saldhigyo ay ku kuwa ay ka soo kaga duulaan ayay ku waayi karaan, way ku waayi karaan.
Si fiican.
Maanta dagaal weyna dhaco, waad ogtahay China iyo Maraykanku aad bay u kala fog yihiin. Ruushka waxaaba la dhihi karaa dhinacan Yurub bay u mari karaan, laakiin dagaal macnale oo lagu guulaystaahi waa waxa hadda qorshaheedu uu socdo. Maraykanka hadda ahaato, reer Yurub ahaato, qorshihii dagaal hadduu dhaco wixii la yeeli lahaa ayaa laga shaqaynayaa hadda. Marka waddamadan hadda aan leenaha way ka durkeen reer galbeedka, way diideen inay cambaareeyaan dagaalka Ruush uu ku qaaday Ukraine. Chineska ayay bangiyadooda deyn ka doontaan halkii ay ka doonan jireen reer galbeedka, oo dhaqaalaha waxay ka helaan waxa weeye bangiga weyne BRICS banka la yidhaahde deymaha bixiya, ama waddanka China ka doontaa, bangiyada China laga doontaa. Marka waxaa meesha loo socdaahay waxay tahay oo cid walbo siyaasadda indhaydhays ay arkayso in barnaamijka socdaahi uu yahay in reer galbeedkii laga sii durkayo oo waddamadii ay gumaysan jireen. Waxaana keenaya in laga sii durko dee dhaqanka hadda socda keliya maaha, taariikhiyan wixii ay ummaddaas u geysteen iyo dhibaatooyinka ay soo marsiiyeen ayay tahay, iyo iyagii oo aan ma taqaannaa aan runtii ka garbixin waddamadaas inay ka magdhow ka bixiyaan dhibaatadii ay u geysteen, dadka ay ka laayeen. Waxaa jira hadda waddamo Afrikaan ahoo ilaa malaayiin 30 milyan oo waddada laga laayay. Marka waa muuqataa mawjadda, Maxamedow, ay laga guurayo reer galbeedka, amaba aan araahdo xilliga hadda la joogo aan loogu dhaga nuglayn sidii waagi hore loogu dhaga nuglaan jiray oo amarka looga qaadan jiray, oo kuwo badan oo amar ka qaadan jiray ay maanta soo istaagaan ay yidhahdeen maya, ma shaqaynayso, mana aqbalayn.
Laakiin waa tahay, laakiin yaa sabab u ah arrintaasi in wadamadan ay ka baxaan gacanta Maraykanka oo hadda ay u muuqato inay kasii dhammaanayaan? Ma Maraykanka ayaa eedda la saari karaa oo la dhihi karaa wadamadii uu duulaanka ku qaaday iyo waxyaabihii ka soo baxay ayaa sabab u ah, mise hogaamiyaasha wadamadan Carabta oo raba inay sii joogaan, Maraykankuna uu yahay waddan u ololaya dimuqraadiyadda, ayaa doonaya in arrintaasi ay uga baxaan oo sababo dhinaca ay u arkaan in dimuqraadiyadda aysan wadamadan Carabta ka hirgeli karin oo ay doonayaan inay kuraastooda sii haystaan, sidaa daraaddeedna China iyo Ruushku ay yihiin halka meel oo ay garabka ka heli karaan marka dhinacaasi laga fiiriyo?
Waa mahadsantaha, waa dib baa idi xasuusaba. Su-aashii hore jawaabteeda waxay ahayd maya iyo haa. Haahdi waa annaga ka jawaabnay. Mayadaa waxay tahay ma aha keliya waxa ay dhibaatada ay wanaagga ay sameeyeen Chineska iyo waddamadan kale, waxa weeye inay guuraan waxyaabaha ku kalifaya waa dhinaca kalena markaan uga ka fiirino ama ka istaagno waa waddamada reer galbeedka oo pressurekoodii iyo hantida uun inay usoo doontaan, maaragta idhaahda macdanta iyo ka gurtaan, dayn aan weligeed dhammaanayna ay dusha ka saaraan, weliba aan loo ogolan la yidhahdo qamadi dhacday baa sanad walbaba loo soo daadgureeya.
Waxyaabahaas baa soo wada ifbaxay. Dadku way sii ilbaxayaan, Maxamedow, way kala garanayaan waxyaabaha dhacay iyo waxa kale, way kala garanayaan maaragtay deymahan sida foosha xun ee reer galbeedku u isticmaalayaan, iyagoo weliba hadda ku eedaynaya Chineska oo Afrikaanka ku xodxodanaya, war deyme iyo wixii annagu aad ku samayn jirno bay ku samaynayaane maaragta ka soo hara leh. Marka runtii maanta technolojiyadii baa meel walba gaartay, dadku waxbay akhriyaan, xog badan baa la helay. Marka reer galbeedka dhaqankoodii oon isbedelin ilaa waagay wax gumaysan ilaa maanta isku dhaqan kula dhaqmaya oo u haystaba meeshaan inay tahay maaragtay beer yaroo aqalka dhabarkiisa ugu taalla. Waxyaabahaas ayaa keenaya. Waxay haddaan hal tusaale ama laba tusaaleba soo qaado, waddanka Sacuudi Carabiya shidaalka ugu badan uu soo saara Maraykanka qaadan jiray, maantana hal galan kama qaato. Shidaalkooda mid ka badan buu soo saaraa Maraykanku. Markaasuu wuxuu rabaa asaga oo aan shidaal ka gadanaynin, asaga oo aan wax uu ku soo kordhinaya la arag, inuu yidhaahdo waddan hebel ha ka gadin Chinese, ha ka gadin ma taqaannaa shidaal, iyo inuu yidhahdo intaa soo saar adigu, ma taqaannaa ka badan ha soo saarin uu yidhaahdo. Halka asagu waa waxa hadda isku ugu dambeeya la isku qabsaday, ay Sacuudigu leeyihin war haddaad adigu shidaal badan inaad soo saarto aad rabto, adigu maad soo saarta, annaga ayaga maxaad ka rabtaa? Marka bahashii waxaad arkaysaa in uu ku maamulayo. Waddamadana waxaa weeye waa waddamo aaminsan inay xor yihiin oo layska maamuli karin. Arrinta kale oo aad taabatay oo ah madax uun inay iska fadhisan rabaan, carabtu dhaqankoodu waa saas, madax iska dhaw laba midda kale laba mid door u leeyahay in dowlado islaamiya meesha ka dhacaan iyo in boqorradaas iska haystaan wax ka dhexeeya male. Waxa ka dhexeeya oo kale waxa weeye xukuumad lagu dul hayo, oo sida berigii horeba dictatorada Afrika loogu dul hayn jiray oo hubka loo siinayo, nin dictator oo manaxaah oo ma garanaysaa ciduu ka dhaxaya aan la arag, dadkiisa baabi'inaya, hantidooda burburinaya, dabadaha dhiganaya, sidii Bedel Bukaas oo kale, ama mataqaana kii kale Kinshaasa ka talinayay ee akawnada lacagihiisa ku jira lala yaabay dunida mataqaanta tiradeeda waa waddankan hadda Democratic Republic of Congo la yidhaahdo, soo ma garan. Marka inay saas mid dulliya ugu dul hayaan, hadday ka dul qaadaan oo la war waddankan doorasho iyo ha aado, waddamada islaamka ah oo dhan waxaa qabsanaya wadaaddaa qabsanaya, wayna og yihiin, waana taastay ku diidan yihiin xataa aan dimuqraadiyada loogu ogolayn dunida islaamka gebi ahaantoodba.
Waa tahay. Annagoo qodobkan soo gabagabaynayna, markaad eegtid boqortooyada Sacuudi Arabia iyo wadamadan islaamka oo marka hore eedda la saaraya boqortooyada Sacuudi Arabia in wadamadan ay dhabarka ka toogatay, ay mas'uul ka ahayd in islaamka uu sii kala fogaado, ururkii Jaamacadda Carabta oo noqdo wadamo aan waxba soo kordhinin, mar walbaaba shirkanta iskugu tagaan, haddana waxa ay soo saaraan aysan hirgelinin. Maxaa iska bedeli kara qorshayaashii noocaas ahaa mar haddii Sacuudiga hadda ay doonayaan in ay wixii isku soo aruuriyaan oo isku keenaan, boqor cusubna la filayo inuu la wareego boqortooyada Sacuudi Arabia?
Runtii Maxamedow, waddanka Sacuudi Arabia hadda shir kale lagu qabanayo wax badan baa laga filanaya. Waa mide in dib loo soo celiyo riyadii Carbeed. Riyo Carbeed oo waxaa jirta toddobaataniyadii soo baxday oo ahayd waddamada Carabta in ma garanaysaa ay isqaybiyaan si ay dalal super state oo kale u noqdaan awood weeye, in waddamada Masaarida, Syria, Ciraaq in ma taqaannaa ay lagu maalgeliyo in hub Carabta lagu difaaci kara ay dhistaan oo ay ka madax bannaanaadaan Maraykan ama Ruush, in magaranaysa waddamada ay ka mid yihiin Sudan, Soomaaliya, ee laga dhigo waddamo soo saara cuntadii Carab cuni lahayd oo dhan. Qorshe noocaas oo waxaa jira toddobaataneyadii runtii aad looga shaqayn jiray. Nasiib darro wixii ma ay shaqaynin. Maantay waxaa laga filayaa in qorshe noocaas oo kalea laga hirgeliyo. Waxaa jirta ilaa 32 qoraal ama draft ah oo lasoo hordhigayo maanta Jaamacadda Carabta. Waxaa jirta qodobo dhowra oo iyaguna Ah kuwa aad focuska loo saarayo oo lagu mashquulayo. Waxaa ka mid a Sudan in xabad joojin waarta laga sameeyo. Tii ay wadeen hadda Maraykanka iyo Sacuudigu way hirgeli la'da. Qodobka labaad waxay tahay Gaza oo sida gardarrada ah cad laysaga burburinayo, sawaariikhda loola dhacayo, iyo Daanta Galbeed ma taqaannaa in iyadana ajandaha number 1 iyo 2 ay ka tahay. Waxaa jirta arrinta Libnaan oo madaxweyne la dooran kari la'yahay, in badanna bilaa madaxweyne ah, in iyadana maarata ay miiska saaran tahay. Waxaa soo raaca in sidii loo maalgelin lahaa Yeman iyo Syria oo dee dadkoodii qaxeen oo macluul iyo qax iyo qaxar ay ku jiraan, sidii wax looga qaban lahaa. Marka horta ajandayaashuna waa badan yihiin, wax dee mar un wax laga qaban karana maaha, laakiin wax walba waxay ku xiran yihiin go'aanka laga gaaro arrimaha kan iyo waxa laysku raaco. Carab waxaa la dhihi jiray meel bay isugu yimaadaan iyagoo wax isku raacin bay ayaanan heshiin, ayagoo ku heshiiyey ayay kala tagaan baa la dhihi jiray.
Waa tahay, qodobkaasi waxaan jeclahay intaasi inaan kuga gudubno daawadayaal. Waxaan gudbi doonaa qodobka xiga oo ah Turkiga iyo doorashooyinka wareegga labaad ee halkaasi ka dhacaya, kuwaasi oo ilaa iyo hadda sida la ogsoon yahay doorashadii hore ee dhacday aysan jirin cid si rasmi ah ugu guuleysatay, taasi oo keentay in wareeg labaad loo baahdo. Waxaana hadda si rasmi ah ololihii doorashada mar kale u bilaabaya xisbiyada siyaasadda. Erdogan iyo xaaladiisu sida ay tahay iyo rajada laga yaabo in Erdogan uu mar kale kusoo bixi karo ayaan barnaamijka qeybtana ku eegi doonaa. Injineere, maxaa is leedahay doorashada Turkiga marka aad eegtid, maxaase kusoo kordhay?
Turkiga doorasho aad iyo aad u fiican baa dhacday. Waxaa jirta goobaha qaar in sanaatiiqda 4 jeer la tiriyey, laba maaha oo saddex maaha, 4 jeer in la tiriyaa dhacday. Siduu hore u ballan qaaday Erdogan, wixii doorashadaas ka soo baxa raalli baan ku ahay buu yidhi, waana aqbalaya. Isagaa ku guulaysta doorashada wareegii koowaad. Waxa tira yaroon macno lahayn ayaa kaliftay ama qasabtay in wareeg labaad lagu noqdo. 50% waa tirada loo baahnaa bay ahayd. Nasiib darro ma aysan dhicin. Waxaa ka dhimanaatay dhibic 0.5 baa ka dhimanaatay. Runtii marka waxaa loo dareerayaa hadda doorashadii labaad oo wareeggii labaad ah oo bundheeri hal cod ninkii dheeraada uu mataqaa meesha kusoo harayo. Mid baa jirto horta, Erdogan dagaal badan baa lala galay, weerar baa lagu qaaday dunida reer galbeedku ah oo dhan, Maraykan ha ahaato, Ingiriis ha ahaato, Jarmalku ha ugu daraado, in aanu marnaba Erdogan uusan doorashadan kusoo bixin. Kuwaas dhabarkay ka jabeen, qalbi jab xun baa ku dhacay kadib markay arkeen tirada uu Erdogan wareeggii horeba ka keenay. Waxa weeye in aanu wax maarata rajaa uusan lahayn ninka lasoo waayeelka, waa nin waayeel oo Erdogan buu 5 sane kasii weyn yahay, maaragtay, oo 74 ayuu maaragtay madaxa ka gooyey. Marka in ninkaas ay ku buunbuuniyaan oo de weligiisba xataa 5% hel doorashooyinka hore dhan uu soo gelayay, wax uu ka helana aan la arag. In la buunbuuniyo, la buunbuuniyo, la buunbuuniyo, wax weyn ba horta u tartay oo 45%, 44 dhibic iyo xoogaa buu soo gaaray. Laakiin runtii doorashadii waa bilaabatay. Berri waxaa bilaabanaya qurba joogta. 1.8 milyan oo qurba jooga ayaa u dareeraya berri wixii ka bilowda, oo mataqaana sanaatuqdii waa la geeyey, meel walba waa loo geeyey.
Waa tahay. Marka rajada Erdogan inuu soo laabto oo doorashadan uu ku guuleysto iyo sababaha keeni kara markaan eegtid.
Sababaha, Erdogan horta nin cusub maaha. Dhowr iyo 20 sano ayuu waddanka Turkiga ka talinayay. Wuxuu keenay waddan, wuxuu qabtay waddan burbursan oon dhaqaalo lahayn, oon awood lahayn, oo naf badan aysan ku jirin, oo odayaal qawaaro ah oo militarigu iska haystaa. Iyaga ayaa xisbigay doonaan, xisbigiisa waa la xiray gebigiisaba, waxaa laga joojiyey doorashadaas kalkii hore. Kalkii dambe ayuu Erdogan dagaal u galay.
Isagoo mataqaana nin siyaasadda soo galay lagu yaqaanay Istanbul madax ka ahaa, ahaa dimuqraadi ahaa, dimuqraadiyadda aaminsan. Haddana maanta wuxuu keenay Turkiga dee waa cid walbaa waa ogta. Dunida waxa ka dhacaya Turkiga la weydiiya. Waddan runtii wuxuu ka dhigay waddan warshadeed ah. Mashaariicda uu ka hirgeliyey waddanka Turkigu wax la qiyaasi kara maaha awoodda ay leeyihiin. Aan ka soo bilaabo aeroboortka labaad ee dunida ugu weyn ayaa meesha ma taqaannaa uu xariga ka jaray. Warshado waaweyn oo hubka sameeya ayuu xariga ka jaray. Wuxuu soo saaray hub macno leh oo tayo sarena leh, runtii kana jaban hubkan maarata reer galbeedka laga gato. Turkiga wuxuu ku biiray wadamada hubka dhoofiya. Waa waxaanu weligii ku riyoonin. Awood military, batrool buu soo saaray. Hadda batroolka laga soo saaray badda madow hadda waa taxariga laga jaray. Waxaa madaxa laga jaray markabkii ugu horreeyey oo droniska xambaara ayaa maalin dhowata isagana xarigga laga jaray. Waxaasoo dhan waxay dhaceen 5-tii sane hadda ugu dambeeyey. Mashaariic Turkiga waxay ka dhigeen waddan international player ama mataqaan wadamada loolanka caalamka qaybta ugu weyn ka ah ayuu ka dhigay. Marka waxa weeye dhaqaaluhu waa liitaa, waa run, waa liitaa, liiradu aad bay u dhacsan tahay, cunaqabatayn bay saareen. Xawliga uu ku socdo Turkigu iyo tillaabooyinka uu qaadayo marka ay arkeen runtii aad iyo aad bay maaragtay uga caroodeen. Maraykankaa saaray cunaqabatayn, Yurub oo dhan baa saartay cunaqabatayn, iyadoo loogu marmarsiyoonaya arrimaha Greega iyo iyaga ka dhexeeya.
Marka maxaa waa tahay, maxaa is leedahay marka arrintan way ku dambay doontaa doorashadan hadda loo dareeray? Ma is leedahay Erdogan si xaragale ayuu kusoo bixi doonaa?
Shaki igama saarna taas. Taas wax shakiya igama saarna.
Waa tahay.
Dhulka weliba ku jiidayaa qabaa. Erdogan wuu soo baxayaa. Erdogan waa lagu xisaabtamayaa, midda kale dunidao dhan baa ku xisaabtamaysa, sababtoo ah waa nin daacada, waa nin dhexdhexaadka ah caqabadaha jira, waana ninaan gabban oo runta u sheegi kara, ama Maraykan ahaw ama Ingiriis ahaw ama Ruush ahaw, waa nin runta u sheegi kara oo dhihi kara waxaan waad ku qaldantiina joojiya. Waa ogolay dunida dhinaca ka raran oo qolo unsay doonta ay yeelayso.
Waa tahay. Aad
Waxyaabaha uu mar walba ka hadlana waa arrimahaas.
Aad iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa Ustaad Axmed oo barnaamijka maanta falaqeynayay. Daawadayaal, Axmed Warsame Abtidoon ayaa barnaamijka maanta ka hadlayay oo la xiriirta arrimaha wadamada Carabta iyo shirka ka soconaya Sacuudi, Boqortooyada Sacuudi Carabiya, iyo weliba xaaladda waddanka Turkiga, doorashooyinka lagu celinayo iyo waxyaabaha laga filan karo, iyo Erdogan in mar kale uu soo bixi karo. Injineer, aad ayaa aadan kugu mahad celinaya. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Salaad. Intaa barnaamijkan barnaamij waxay kulmi doona sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.